Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey xuska 26-ka Juun oo ay soo qabanqaabiyeen xafiiska qurbajoogta ee wasaaradda arrimaha dibadda. Hay'adda tirakoobka qaranka oo daafurtay qorshaha tirakoobka arrimaha bulshada Soomaaliya. Wasiirka xafiiska dakhliga dowlad deegaanka Soomaalida oo guddida joogtada u soo jeediyey faahfaahinta su-aalo laga weydiiyey adeeg bixinta xafiiskaasi. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Aan ku bilaabay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayey 26-ka Juun oo ay soo qabanqaabiyeen xafiiska qurbajoogta ee wasaaradda arrimaha dibadda.
Maalin uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 26-ka Juun inay lahayd halgan dheer oo shacabka Somaliland usoo galay. 26-ka Juun inay ahayd maalintii qarannimada Somaliland iyo dhul Soomaaliyeedba xorriyadii ugu horreysay, calankii ugu horreeyey laga taagay Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin muxubo iyo kalgacal inoo muuqday oo markaasi khasbayey ayaa inagu khasbay inaynu la midowno Soomaaliya. Midowgii iyo wixii laga dhaxlayna runtii waynu ka warhaynaa. 1991-kii baynu xornimadeeni dib ula soo noqonnay. Maalinta 18 May iyo 26-ka Juun, 26-ka Juun ayaa mudan in la weynay, waayo 26-ka Juun 18 May baa dhashay. 26-ka Juun waxay ka turjumaysaa waxaynu maanta ku dagaalamayno oo ah in la sugo xadka ay Somaliland leedahay. Waa xadkii gumaystuhu ka tegey. Qaramada Africa iyo dowladahaba waxaynu sacad ugu sheegaynaa Somaliland marnaba inayna ahayn waddan samaynaya xuduud hadda cusub.
Waa bayna alwaaqici walyowm. Taariikhdu waxa weeyaan waa tawaaqica maanta aynu joogno iyo halkaynu maanta taagannahay iyo taariikhdeennaa hore inaynu isku xidhno ayaa muhiima. Odayaashii halkaa joogay ee halgamayaasha ahaa dee waxa weeyaan taariikhda way ku suntan yihiin, meel weynna way kaga suntan yihiin. Bilxaqiiqatan waxaa farxad noo ah inaanu isa soo gaadhno oo maanta Ilaahayna kulmiyo, oynu halkaa isgarab istaagno, oy taariikhda Somaliland halkaa ka sii socoto.
Accidental wax iska yimidun maaha, accidental ma aha. Waxay noqotay wax laga maarmi waayo in lasoo qaado oo miisaska adduunya dib loogu soo celiyo. In badan baynu ignore garaynay oo aynu dhaafnay muhiimadda 26 June ay leedahay, laakiin waxa weeyaan identitygeenna oo maalintii aynu adduunyada kusoo biirnay ee dhowr iyo 30 sannadood, dhowr iyo 30 dal ayna aqoonsadeen. Maalin aada iyo aada u weyn ayay mar walba ahayd, laakiin waxaad mooddaa in aan ahmiyaddii iyo magacii iyo sharaftii ay lahayd aan runtii la gudin. 18 May oo ah maalintii dib aynu la soo noqonnay ayaa keentay confusion fara badan. 18 May waa maalin qiimo leh, waa maalin aynu dhiig ku bixinay in dalka aynu dib ula soo noqonno.
Waxaa aada loogu dheeraaday runtii taariikhda 26-ka Juun oo ah maalintii aynu calanka ka qaadanay ama xorriyadda ka qaadanay dowladdii Ingiriis. Waxaan garanayaa anigu maalintii kacaan ku dhashay, waxaan ahaa iskuulka kalaaska saddexaad baan ahaa 69-kii. Wixii ka horreeyey caruurnimadii waxaan garanaya markaan ulada iyo kalaas koowaad iyo ahayn, bandhigaa la odhan jiray berigaas. Maalinta calanka loo dabaaldegayo bandhigiiba waa maalinta waa bandhigaa la odhan jiray. Qiimo weyn bay lahaydoo sida loogu dabaaldegi jiray si aada iyo aad u qiimo badan ayaa loogu dabaaldegi jiro. Annagu Booramo kale malaa dad kale waxaan dheeray bahal dabacaws la idhaahdo ayaa la samayn jiray oo rag bay intay soo xidhaan wax shaashla oo dambe ay soo marmariyaan, dabacaws la odhan jiray, aad u qurux badan oo aada ugu qosliya bulshada ayay lahaan jirtay Boorama. Markaa bandhigu wax weyn weyn buu ahaan jiro. Waa sug markaan dee garaysaneen malcamada ka baxnay, dugsiga hoose galnay.
Hay'adda tirakoobka qaranka oo daah furtay tirakoobka arrimaha bulshada Soomaaliya.
2021-ka ayaan bilownay inaan ka shaqeyno istaraatiijiyada statistikada arrimaha bulshada. Sababta aan u bilownayna waxay ahayd markaas dhanka dhaqaalaha ayaa aad waxna looga codsan jiray, dalabaadka dhaqaalaha ku saabsan baa aad maaragtay nalooga dalban jiray. Nasiib wanaag dhankaas waan daboolnay badankaad. Waxa weeye sahankii Miisaaniyadda aan soo saarnay sanadkan ayaa daboolay.
Ay noqoto bahda ka shaqeysa arrimaha bulshada, xogta arrimaha bulshadu inay xog laysku halayn karo oo waqtigii la rabay ee lasoo saaro la helo oo Soomaaliya laga helo. Sidoo kale noqoto xogtaasi xog tayo leh.
Yacni dib in loo yagleelo oo runtii istaraatiijiyad dhab ah ee ku wajahan arrimaha bulshada maxayto xogtooda in la helo, waxaan u arkaa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Sida hadda uu ka dhawaajinaya agaasimaha guud, waa dhab. Yacni xog kasta sektarka caafimaadka keliya haddii laga soo qaado ayaa bad ah, maxaa yeelay xogtiisa yacni ku wajahan waa health information systemka dee la sheegay.
Haddaan meesha data aysan jirin, wax qorshaha la gaari karaa ma jirto. Qorshe oo dhan wuxuu sal u ah in la helo data, in la helo datadaas waxay noqotay waa data ka tarjumayso dhab ahaanshaha iyo qorshaha la rabo in la gaaro. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa haddaan nahay bahda jaamacadaha midooda Soomaaliyeed inaan aad u soo dhaweynayno barnaamijkan quruxda badan leh. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa agaasima Sharmaarka oo runtii jaamacada xiriir gaara leh.
Statisticska muhiimiyad gaara ayay maaragtay dalkan u leedahay, dowladda Soomaaliyeedna ay u leedahay. Haddii aysan jirin statistics iyo tirakoob yacni laysku halayn karo ee hufan, lama ogaan karo baahiyaha ama jira ama gaabka markaas jira, oo ay ugu horeyso waxyaabaha maaragtay dhaqan dhaqaale, oo tusaale ahaan hadday tahay arrimihii bulshada, hadday tahay dhaqaalihii, hadday tahay poverty iyo baahida markaas waddanka ka jirta, hadday tahay wax walba iyo maaragtay dhammaan adeega bulshadoo dhan lama ogaan karo iyo dhan walbaba. Marka statisticska ayaa aas aas u ah ama sal u ah.
Ajandaha dowladda ayadoo laga shaqaynaya ka sokow, tiimka maskaxda iyo hoggaanka geliyo oo ku guuleysto ajando weyn oo sidan oo kale ah. Qorshahan wuxuu ahaa, sidaa arkayseen, qorshe 5 sannadood ah, 23-ka oo aan sanadkan ku jirno ilaa iyo 27-da. Dowladnimadeenna waxay ku tusinaysaa sida maalinba maalinta ka dambeyso qaabka casriga ee dowladnimada adduunyada ka jirto aan u qaabeynayna dowladdeena, oo aan wax kasta iyo department kasta qorshaheeda iyo istaraatiijiyadeeda ay la imaanayso. Shaqo say u noqoto shaqo effectiveness amaba waxaan ku dhahaa dardargelinteeda tayo leh, waa inay horta qorshe balaan ay leedahay oo ay qorshe leedahay oo istaraatiijiye ay leedahay oo ay sharciyaddii weyneed ee gundhiga u ahaa hay'adda ay leedahay.
Wasiirka xafiiska dakhliga dowlad deegaanka Soomaalida oo guddida joogtada ah u soo jeediyey su'aalo laga weydiiyey adeeg bixinta xafiiskaasi.
Hay'ad aqoon iyo khibradba u leh potential study gap analysiska la sameynayo. Daraasaadkaasi meel fiican buu noo maraya oo first draftigii inay soo gudbiyaan waqti dhow baan rajaynaynaa. Isla markaana hadalkan iyo cabashadan fara badan ee inta badan potentialka ku saabsani mid lagaga jawaabo noqon doona hadduu la yidhahdo mid cilmi ku salaysan. Inta badan dadku ama degmooyinkeenu potentialka jiro waxay moodaanun xadhig la xidho, keelaa la xidho oo dakhli laga soo saaro oo cashuur lagu qaado ayay moodaan. Laakiin keelaaga la xidhanayo, cashuurta lagu qaadayo, marka shuruucdeennii aanu ku noqonno meel sal uu ku leeyahay ma jirto. Oo waxa weeyaan in keelaa la xidho, qof cashuur layska weydiiyo, waa arrin sharci daraa marka sharcigeenna aanu ka eegno. Cashuurtuna inta badan waxa lagu qaadaan waa sharci, wax dee aragti iyo afkaar iyo waxa lagu qaada maaha. Isla markaana aragtidaasi iyo shuruucda deegaankeenna iyo dalkeenna ka jira way isbaalmarsan yihiin. Shuruucda aanu leenahay haddii aanu ku noqonno ee deegaanku leeyahay, ee welibana degmooyinku inay dakhliga ka soo saaraan looga baahan yahay, waxa weeyaan waa bayaanka isticmaalka dhulka miyiga iyo wax soo saarka beeraha, bayaanka bayaaminaya dhaqashada gunnada laga qaadayo dhaqashada xoolaha iyo iibka. Inta badan 85% deegaankeenu waa xoolo dhaqato, beeraley. Isla markaana degmooyinka in ay xoogga saaraan oo dakhliga u badan inay ka soo saaraan waxa looga fadhiyey bay ahayd dhulka iyo xoolaha aanu leenahay. Taasina inta badan kama muuqato, waayo su'aalaha inta badan inagana layni soo weydiiyey, annagana inta badanna la weydiiya waxa weeyaan degme hebel isku socodkeygu wuu yar yahay, Dhaqdhaqaaq ganacsi ama xadhig meel la xidho oo gawaadhida la cashuura ma jiraan. Sidaa darteed potentialka degmadaasi ay leedahay wuu hooseeyaa weeyaan. Arrintaasina maaha mid shuruucdeenna ku salaysan. Marka daraasaadkan la sameeyana, potentialka deegaankeena la rajeynayo degmooyinku dakhligan hadda waqti xadirkan ay ka calaacalayaan dakhli saddex jibaar noqonaya ayaa soo baxaya. Waayo, study yaroo kooban oo annagu aan sameynay oo aanu ku salaynay baa jira, xogtii aanu ka soo qaadanay xafiiska xoolaha iyo xafiiska beeraha, degmo kastaba tirada xoolaha ay leeyihiin, bayaanka lacagta uu bayaaminayo in gunnada laga qaado. Markaan ku salayno, ugu yaraan degmooyinka keliyata 6 bilyan oo bir oo dakhliga inuu kasoo xeroonayo, oo welibana dhulka aan la beeranin ee seeraha iyadoon lagu darin, inuu 6 bilyan oo bir uu kasoo xeroonayo ayay tilmaamayaan. Dhammaan degmooyinkeenu, 95-ka degmo marka la isku geeyo, dakhliga ay soo xereeyaan waxa weeyaan waa 1.7 billion. Potential gapka jira waa dareemi kartiin. Lix waxaa jira 4.3 billion gap oo aan lasoo ururinin ayaa jira.
Guddida xaqiiqa raadinta dhacdadii ka dhacday magaalada Baraawe oo warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Ay isugu yimaadeen guddigii guddoomiye u xil saaray arrimii Baraawe oo runtii u kuurgalaya xaaladihii ka jiray. Waxayna waraysi la yeesheen wasaaradda gaashaandhigga, wasiir gaashaandhigga iyo qeybo kale la socday ee qeybaha maxkamadaha. Arrintaasoo runtii wasiirka iyo tiimkiisu ay tageen goobtii wax ka dhaceen, waxayna warbixin nagu siiyeen wixii ay meesha kusoo arkeen. Arrintaasoo ay warbixintoodu ay u dhacayda muxuu ahaa in, ma garanaysaa, ay waajibaadku ciidamadii aylaboorkiina muxuu ahaa la furay, ciidamadii la kala qaaday, mas-uuliyiintii labada ciidan kala hogaaminayay meesha laga soo qaaday runtii, iyo baaritaan ay u kurgalayaan muxuu ahaa arrinta, taasoo meel fiican u mareysa. Haddana ay dheheen si uun hordhaca ay noogu sheegeen waxay qabteen, waxa dambe ka dambeydana ay baaritaanka ay kusoo ay magaranaysaa ay ku cadday doonaan, cid kastoo waajib ku yeelatana ay maxkamadda horgey doonaan. Annaga ka baarlamaan ahaan qaybtii nooga aadaneed waxay ahayd inaan runtii waxaana laga soo magacaabay baarlamaanka, arrintaasoo aan rabno inaan ku celino baarlamaan golaha shacabka. Haddana inta la qabtay aan u aragno in runtii Ilaahay looga mahdiyo, mar haddii aylaboorkii la furay, ciidamadii la kala qaaday, mas-uuliyiintii laba sargaal la soo qaaday, baaritaankiina uu socdo, afartaa qodob inay hirgeliyeen. Arrintaasuna waxa dambena ay baaritaankooda soo muxuu ahaa ay soo dhamaystir lasoo dhammaystiri doono insha Allah. Marka intaas meesha fadhigana intaasu ahaa.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagabaya gunaanadaha saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, ammaana Allah.